Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee gobolka Gabiley ayaa maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Jiif Caaqilka ayaa u jawaabay Suldaan Wabar oo sheegay inuu jabhad samaystay, islamarkaana uu dagaal la gelayo Somaliland. Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan ayaa sheegay inay nabadu tahay lama huraan ay bulshada iyo qarankuba ay ku naaloonayaan. Jiif Caaqilka ayaa ugu baaqay nabad waarta iyo xasilooni in ay ku soo dabaalaan ficilada kala duwan ee uu Suldaan Wabar ka wado gobolada Awdal. Jiif Caaqilka ayaa sidaasi yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay nabadu geli karin gorgortan iyo ficil iyo in dirays la qaato. Jabhaddu waa wax xun oo laga cadhoodo oo ayna waxba ka arag wakhtigii ay jabhaddu jirtay. Jiif Caaqilka baaqay xasilooni iyo nabad waarta inay kusoo dabaalaan ficilada kala duwan ee ay ka wadaan gobolada Awdal. Jiif Caaqilku waxa uu sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray labada beelood ee iyagu iskood ku heshiiyey Ceel Afweyn.
Waxaan idin sheegayaa jabhadnimada maanta baxaysa horta. Kan hore waa tii dhawaagi dhaweyd baxday Ramaax waqtigii gobolka guddoomiye ka ahaa. Boorama way soo weerareen, cid kale may weerarin. Waxaa ka dhacaya ee buuraha joogtaan dadka jooga waa Samaroon, cid kale maaha. Dee ari yara ka qaxinin, cid kale celin maysaan. Joojiya abti, wax kale ma samaynaysaan. Joojiyaha halku joojiya. Cidda wax yeelaysaan waa ciddaad la joogtaan, waa ciddaad ka baxda buurtaad joogtaan wax yeelaysaan, cid kale wax yeeli maysaan. Soo noqda, waxbarashadiina kusoo noqda, ardayda kusoo noqda. Weli xanuun jabadnimada arage halkaa iyadana dhaaf maan leh. Xagga galbeedkeegani waxyaaba yaroo cusub ee ka soo baxbaxay oo jabhadayna waxaa la yaabtayaal. Waqtigii jabhaddu uu dhammaaday. Jabhad maanta waxba lagu gaari maayo, waxbana kuma helayno. Saacaddii jabhadda laga baqayna way dhammaatay. Waxaa la yaabtayaal, baasha naga joojiyo, soo celiya miiska. Haddii ay wax tabanaysaan, miiska wada hadala kaalaya. Wax alla wax bay taraysaa ma jirto. Wax alla ciddaa aad joogtaan iyo gobolka aad joogtaan iyo dadkiina ma wax yeelaysaa. Hablahan tuutaa soo gashanaya, waxaa soo qalqaylinana, wax alla waxa kale cid kale ma jirtay. Dadka aad degan tihiin eed la joogtaan ee reerihiina iyo xaafadihiina waxaan leeyahay ka daaya qaxitaanka, ka daaya. Waxaan filayaa inamadana waxaa dadkii qaxay maan filaya, waqtigii dhibta dhacday dadkii ogaa maan filaya. Waxaan gartay anigoo ka wakiila awqaasha gobolka, waxgaradka, madax dhaqameedka dhammaantood oo ah jiif caaqil gobolka, waxaan si mug iyo miisaan lagu taageersannahay nabadda ka hirgashay Ceel Afweyn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinaynaa, ugu taageeraynaa, uguna soo dhaweynaynaa, uguna ducaynaynaa. Waxay dhiigbax ku ahayd Somaliland, waxay dhiigbax ku ahayd beelaha Adrees iyo Baxo. Waxaan ka mid ahaa madax dhaqameedkii loo diray sanadkii hore nabadgelyada ee halkaasi dhexdhexaadinta ka waday. Runtii waxbaa maanta ka maqnaa, wixii baa maanta la gartay.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, gobolka Gabiley.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.